Gobolka Togdheer ay ka soo dareereen dhagaxdhiga goob lagu sheegay inay noqon doonto seere xoolaad, kuna taala banka Aroori ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Burco. Mas-uuliyiintan iyo gaadiidkii la socday oo maraya jidka kuna soo socda dhinaca magaalada ayaa sheeda ka arkay saddex nin oo hubaysan oo maraya masaafo u jirta ilaa 200 mitir. Kadibna waa istaageen oo ciidankii booliiska ay la socday ayaa u dhaqaaqay dhinaca ragga hubaysan. Halkaasina waxaa ka bilaabatay israsaasayn dhex marta labada dhinac. Taasina waxa ay sababtay in uu ku dhinto hal askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, halka saddexdii kale ee hubaysnaa nina la dilay, midna la dhaawacay, kii kalena gacanta lagu dhigay. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaar Cali iyo barasaabka gobolka Togdheer Masar Xamarji iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Ilka Case ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen xafiiska maamulka gobolka kaga hadlay falkal maanta dhacay.
Ahayd saaka xaflad ballaaran galeen baanu ku qabanay Kaba Dheere, halkii seerayaasha livestock-ga. Halkaa runtii xaflad ballaaran oo dhagaxdhig aan ku samaynay. Kadib markii aan soo dhammaysanay ee aanu magaalada soo gelinay, waanu eegnay saddex nin oo qoryo sita yaa markaa dhinaca waddada meel xidh ah galay. Askartii way u degeen runtii, sida warkaa ay iigu sheegeen taliyaha bilayska iyo guddoomiyaha gobolku iyo askartii bilayska ahayd. Xabado badan baa ay rideen. Ciidanku waxba ma ridin, waxay doonayeen inay qabtaan. Markii dambe nin ciidan ay xabad ku dhufteen, kii ku dhuftay xabaddana markaa xabad baa ku dhacday. Shilku caynkaas oo ah.
Haddii aanu ka soo noqonnay oo aanu soo gelayno koonaha magaalada, markaa eriyada saylada baanu ku dhownahay, ayaa waxaa naga hor yimid niman hubaysan oo qoryasitaa oo markaa oo meeshaa nagaga hor yimid annagoo baabuurtii iska wadano magaalada soo gelaynaa. Kolley nimankaa ciidankii booliisku way ku baydheen, way joojiyeen, rasaas bay ku bilaabeen. Halkaa waxaa nagaga dhintay ciidamadii booliiska qaybta, waxaa ku dhintay hal ciidanka kamid a naga dhintay. Nimankii hubaysnaa oo ilaa imika wax ilaaliyey waxay u socdeen aanu garayn, hal qofna waa laga qabtay, midna waa ka dhintay.
Waxaa waajib markaa nagu ah inaanu hubinno bal oo aqoonsanno waxay u socdaan iyo waxay yihiin. Kabacdi markii aanu baabuurtii ka degnay, aanu nimankii u tagnay, aanu ku nidhi: "War istaaga oo qoryaha dhiga, maxaa ahaydeen?" Rasaas baa dabada loo qabtay ciidankii biliiska. Waanu hareeraynay, hareeraanu ka marray, cabbaar baanu sabaalaynaynay. Aniga lafteyda laba xabadood baa horteyda lagu dhuftay. Ciidanka ka mid a biliiska ayay xabad ku dhufteen. Kabacdi ninkii xabadda ku dhuftay askariga, isagina xabad baa madaxa lagaga dhuftay oo ciidanku waajibkiisa. Labadaana way isu dhinteen, ninna waanu qabanay laba qori.